Gabadhii oroda keliya 10 ilbiriqsi ee Soomaaliya ee dhulka ku jiida magaceeda ayaa waxaa laleeyahay haddana tartan kale ayay ka qaybgeli doontaa.
China ma naga faa'iidaysanaysaan? Macnaha ma naga faa'iidaysanaysaan?
Waa xiriirka keliya ah oo ay hal qoys madax ka wada yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee la diro oo ciyaaraha caalamiga ka qayb galana isla qoyskaas un laga keeno.
Jeedin inaa calooleeda looma jeedin, inaa naas leeda looma jeedin. Waxaa tahay dhan jalbaabtaa wadata maano. War meeshaan dabagaabaa dashata, fiiri, dabagaab inta tujoodaa dashata ma fahamta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idin rajaa idinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax kastoo dhacayo subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii aad maqli jirtay "Animaa waalan mase cadana laga heesayaa", mahmahyadaasi haddaba mahmahyadaasi waxay isku bedeshay "Animaa waalan mase Ruushka ayaa laga heesayaa". Gabadhii Soomaaliyeed ee tartankii ku dhacday ee Soomaaliya ceebeysay ee 10 ilbiriqsi keliya orday ayaa waxaa lasoo sheegaya haddana in dalka Hindiya tartanka dhici doono oo orada inay kasii qaybgeli doonto isla bishan oo ah bisha sideedaad. Cajaa'ib! Haddaba waxaa laleeyahay marka tartankaas waa tartan la hubo. Gabadhani waxaa laleeyahay waxaa loo qorsheeyey in tartankaasi ay kasii qayb gasho. Dadkii Soomaaliyeed oo kacay kana soo horjeestay arrintaasi, because wax walba waxaa nagu filan dhacdadii ka dhacday dalkaasi China. Qof kastana waa uu ogyahay meeshaas wixii ka dhacay, gabadhaani in guul ay soo hoyeen, because gabadhaani wixii nagu sameysay maalin hore ayaa tusaale nagu filan. Tartan kaloo ka dhacay Hindiya makada waxaa laleeyahay way ka qayb geli doontaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xilli ka qaaday gabadhaani dadkii kaxeeyey, sida gudoomiyaha xiriirka Olombikado kale iyo dadkii u qaabilsanaa, ayaa waxaa laleeyahay dowlad tilaabay ka qaaday. Hal family keliya waay gabadha habaryarteed iyo eedadeed iyo dadkaas. Waa warbixintaas dib ayaa u dhiganaynaa taas, laakiin waxaan ku bilaabeynaa marka ugu horeyso waxaa la dhahay Nasra Abuukar oo tartan kale ka qayb galayso. Cajaayib! Warar soo baxay ayaa sheegaya in Nasra ay isku diyaarinaysaa leh ka qaybgalka tartan orodka ah oo ka dhacaya leh 2023-ka dhamaadka bishan ka dhici doona dalka Hungary. Okay, sorry, Hindi ma waa dalka Hungary bisinka ayna dalal badan ka qaybgeli doonaan. Waa tartan aada u weyn. Nasra ayaa mar kale matali doonta Soomaaliya. Ee halaisku ciyaar waay markee ya qofta ma markale matalayso ma gabadhii 10 ilbiriqsi keliya carartay, 10 second, 10 mitir le carartay bis, markaasay gabadhi istaagto. Gabadhan ayaa tartankaas la gelin. Haddaba warkaa soo baxayo uu yahay war saxa, maadaama tartankan uu jiro oo dalka Hungary ka dhici doono, walaalayaal, qof kaloona matalo hal raadi. Waxaan hubaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay jiraan oo aada u yaqaano orodka oo ku nool wadamadaasi Yurub iyo America iyo lama weynayo, way buuxaan oo xitaa magacyadooda qaarkood waa haynaa. Marka gabdhahaasi fursad hala siiyo. Dad badan oo taalanteeda jiraan oo Ilaahay talent u dhaliyey, laakiin qabiil iyo qurun looga tago markasto. Marka tartankaasi fadlan iyo gabadhan ka qayb gelin. Soomaalida dhan markay warkaa maqleen waa kaceen. Waxay dhaheen tan hadday run noqoto madaxtooyada weeraraynaa, anagoo dhagaxyo wadan madaxtooyada ayaa gudaha uga leynaa, because waa ceeb aa ujeedna dee. Gabadhan ceebtii hadda noo soo hoyday hanagu filnaato, mid kale ma xamili karno. Ya mid kale haddee dhacdo magaca Soomaali dhan waa la wey karaaba. Muuqaalada dadka dib aa kasoo sideynayna, laakiin ceebtii ugu weyneed ayaa taagan. Gabadhaani dadkii kaxeeyey aan shalay soo gudbiyey ee familkeeda ahaa daabeen umaleysiin, waa tana warbixin dhammaystiran. Waxaa laleeyahay Olombikada habarteeda haysato, dhan kaleeto xiriirka kubadda eedadeeda haysato. Adi meesha dhan waxaa ka taliyaan gabadha familkeeda. That's why gabadhaani taasa sabab u ahayd inay baxdo general geeyo, ayadoo waxaan talent u lahayn in tartankaas la geliyo, because xiriirka Olombikada dhan waxaa haystaan habarteed, eedadeed iyo familkeeda. Waa daawo doontii halkan ayaa kasoo sii dee doona, idinkaa yaabi doona warbixintan iyo wariyaasha shalay anaa ka horey, anaa soo sheegay shalay. Shalay anaa warbixin ka diyaariyey oo dhahay habarta inta fadhido, eedada inta fadhido. Hadaa been umaleysiin, waa tanay la daawado, idinkaa yaabi doono muuqaalkan daawada. Cajaa'ib!
Ma rabo caawa inaan ka hadlo ciyaartaas iyo sidii u dhacday iyo wax ay tahay, laakiin waxaan rabaa xiriirka diray xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliyeed in aan wax idinkaga sheego oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ogeyn ama aysan xog ka haynin. Xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya waxaa madax ama guddoomiye ka ah haweeney lagu magacaabo Khadiijo Aadan Daahir. Ku-xigeenna waxaa ka ah nin lagu magacaabo Faarax Cali Macalin. Xiriirkan waa xiriirka keliya ah oo ay hal qoys madax ka wada yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee la diro oo ciyaaraha caalamiga ka qayb galana isla qoyskaas un laga keeno. Mar haddii ay Khadiijo Aadan Daahir ay guddoomiye ka tahay, qaybta caafimaadka ee xiriirkaas waxaa madax ka ah walaasheed oo lagu magacaabo Caasho Aadan Daahir.
Mid ka mid a naadiyaasha oo weliba qaybta caafimaadka ka yimaada ee la yidhaahdo Iimaan Hospital ama naadiga Iimaan Hospital, waxaa madax ka ah ninka qabo walaasheed Caaisho oo qaybta caafimaadka madax ka ah, oo isagana lagu magacaabo Asad. Sheekada yaabka le ee meeshan ka jirtahay waxa weeye in gabadhii Soomaaliyeed ee hadda orodkii ugu dambeeyey ama ciyaarihii ugu dambeeyey ka qaybgelaysa Shiinaha ka dhacay, waxaa lagu magacaabaa Nasro Abuukar Cali. Guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ayaa habaryar u ah, waxaana dhashay walaasheed oo lagu magacaabo Deeqo Aadan Daahir. Sidoo kale nin lagu magacaabo Caraale oo ku sugan Maraykanka, guddoomiyana u ah qaybta jaamacadaha ee ciyaaraha fudud, ayaa qayb weyn ka qaatay abaabulka arrintan ama diyaariya. Waxaana la sheegay in isaga iyo guddoomiyaha xiriirka oo ah haweeneyda Khadiijo lagu magacaabo ay si wada jira gabadhan u direen, laakiin aragtida iyo go-aankaba ay ka timid habareerteed oo madax ka ah xiriirkaasi. Xogtaan hayno sidoo kale waxa ay warinaysaa in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya ay wax ka ogeed amaba dalka aysan ka bixin oo ciyaaro caalami ah la aadin, wax aysan ayada ogeyn ama aysan door ku lahayn, xilli wasiirka wasaaraddaas uu beeniyey inay door ku lahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sheekada kale ee aan idiin hayo waxa weeye, hadda waddanka Kenya waxaa ku sugan guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Khadiijo Aadan Daahir. Waa safar kale, yaase la socdo? Waxaa la socda nin lagu magacaabo Saleebaan Bashiir oo referee ama arbiter ah. Sidoo kale waxaa la socda Nuur Amiin, macalinkii Soomaaliyeed ee macalinka u ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee guushii weyn qaranka gaarsiiyey ee under 17-ka ama 17-ka sano ka yaraa. Waxaa kaloo la socda Mulki Nuur Muudey oo ah ciyaaryahan basketball, iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Kaltuun oo ay Khadiijo, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliyeed, habareer u tahay. Maxaa loo socdaa? Waddanka Hungary ayaa waxaa looga qaybgeli doonaa shir iyo sidoo kale ciyaaro kale. Gabar kale oo ay habareer u tahay oo ay dhashay walaasheed Caasho Aadan Daahir ayay wadaa oo lagu magacaabo Kaltuun. Halkaas ayay ciyaara kaga qaybgeli doontaa, kadibna qorshe wuxuu yahay inay Yurub usii gudato maadaama Hungary ay joogto. Referee-ga lagu magacaabo Saleebaan Bashiir iyo sidoo kale Mulki Nuur Muudey oo ciyaaryahan basketball ah, ayadana qorshe wuxuu yahay inay soo laabaan, labadoodaba ay goostaan. Saddexdaasi qof oo ay goosan doonaan sida aan xog ku helnay marka ay tagaan waddanka Hungary oo ay hadda Kenya ay joogaan, kadibna Hungary usii socdaan. Waxaana hore u dhacday sidaan oo kale in haweeneydan gabar kale oo ay habareer u tahay oo lagu magacaabo Dahabo 2019-kii ay sidaan oo kale ciyaaro ugu dirta waddanka Talyaaniga, ciyaaraha orodada, kadibna gabadhii ay goosatay. Hadda waxay ku nooshahay waddanka Faransiiska. Waa saddex ciyaarood. 2019-kii waxay dirtay gabar ay habareer u tahay oo ay dhashay walaasheed Caasho Aadan Daahir. Hadda Shiinaha waxaa ka qaybgelaya ciyaar gabar kale oo Soomaaliyeed oo ay habareer u tahay oo ay dhashay walaasheed Deeqa Aadan Daahir. Haddana Nairobi waxay la joogtaa gabar kale oo ay dhashay walaasheed isla Caasho Aadan Daahir oo ay rabto inay geyso waddanka Hungariya, halkaasi Soomaaliya ku matasho, kadibna ay Yurub ugu sii goosato. Dhammaan dadka halkan laga qaadahay waa la tahriibiyaa ama waxaa loo fududeeyaa inay waddanka ay ka baxsadaan. Baaristeena waxaan ku ogaanay in ciyaaro heer caalami ah oo aysan door ku lahayn wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya in aan marna dibadda loo aadin, laakiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaas waa uu beeniyey xalay mar uu warbaahinta la hadlay. Khadiijo Aadan Daahir, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliyeed, waxaa la sheegay in sidoo kale ay dhisatay dhowr naadi oo cod siiya ama mar kastoo doorasho la gelaya suurtogeliya inay ayada un hogaanka sii hayso. Ilaa sagaal naadi ayuu xiriirkan ka kooban yahay. Toddoba ka mida waxaa la sheegay in ayada jeebkeeda ay yihiin oo ayada ay dhisatay, madaxna ay uga yihiin nin walaasheed qaba iyo wiilal kale oo ay qaraabo yihiin. Sidaas darteedna mar kasta ay hubinti tahay doorasho kasta oo la galo in codka ayada ay helayso. Sidoo kale gabar ee ayada dhashay ayaa codka ciyaartooyda matasha ama wakiilka ah xilliyada doorashada la gelayo. Xiriirkan wuxuu ku shaqeeyaa oo xafiis u ah gurigeeda. Haddaba maadaama xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya hoggaankiisii uu sidaas uu yahay oo ay hal qoys un maamulaan, hal qoys un safarada galaan, dadka la dirayana saas lagu diro, maxay ahayd guusha Soomaali ay filayso? Maxaase weeye doorka hadda u bannaan ummadda Soomaaliyeed si ay arrintan u galaan? Saddex jeer ayaa la baxay. Mar waxaa la aadaa Talyaaniga, horaan usoo sheegnay in gabadh ay habareer u tahay ee dirtay, haddana Faransiiska ay ku nooshahay. Maraykanka ayaa markii kale laga qayb galay ama ciyaartii labaad looga qayb galay. Maraykanka Soomaaliya lagama bixin, laakiin jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa ku matelay wiil Soomaali ah oo Maraykanka ku sugan. Kii saddexaadna waa Shiinaha oo ay hadda ay joogto gabar ay habareer u tahay. Midka afraad oo dhowaan dhici doonana Hungary ayuu ka dhacayaa.
Gabar yar habaryar u tahay ayaa hadda Nairobi la joogto, dhawaanna Hungary ayay safar u siiyihiin. Haddaba aragtidaa nala wadaag, sidee u aragtaa xiriirkan ciyaaraha fudud oo ay hal qoys maamulayaan? Maxayse tahay doorka u bannaan ama tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya laga sugay inay qaado? Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Indha adayg waa raasamaalun baan qof aan ogahay aan ka maqli jiray. Cududo gaagaaban iyo oorkuusan. War Soomaali maxaa ka khaldan? Yaa ta kaleta, gabadhan noolihii ugu indhaha adkaa een abid arkay weeyaan. Yacnihii hadday xataa sport ayna soo samayn jirin oo sport yacnihii ayna kasoo qayb qaadan jirin, gym ha ahaato, orod ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, ugu yaraan way daawan jirto, way garanaysaa dadka ordaya. Ya surwaal yar oo dheer iyo nigis weyn intii lasoo xidho, uur yaroo kuusan. Gabadhu haya ma uur bay leedahay mise waxa weeye anaa moodaya? Soomaali adduunka, yacnihii adduunka sidaynu uga dambayno bay gabadhaasina muujisay. Horta hala yaabina. Midda kaleeto waxaa igu daranba, horta Soomaali haddaan nahay badankeenna waxaan ka simanahay baa jirto indha adayg. Waxaa jira ismaqiiq caadi ah. Gabadha inayna jawiga la haysanin bay aragtay. Kadibna markay saa u timidaba waxay fiirisay labada dhinac bay fiirisay, labadii qof ee ka xigay. Bal yar fiiri, labadii qof ee hareeraha ka xigay bay fiirisay, siday lugta u dhiganayeen iyo jilibka siday u dhiganayeen. Kadibna tartiibteeda tabtii bay u dhigatay. Yaa 90-kii marka dambe ee laga soo wada tegay ee orodkii uu dhammaadayna ayar baa layska soo laafyoonayaaba. Brofeseero madax bannaan oo ku takhasusay qabyaaladda iyo habka ay u shaqaysay marka ay arrintan dabagal weyn ku sameeyeen, waxa ay sheegeen gabadhan sababta loo kaxeeyey keliyata inay ahayd in ay kusoo dalxiista China iyo hoteelka Afriiga ahaa, abalkaas la isi siinayo ee lacagtaa yar ee qofka la siinayo. Intaas ayaa gabadha totally ba loo diray, inay tartantaba looma dirin. Waa xulufo iyo waxa weeye brofeseero madax bannaan oo ku takhasusay qabyaaladda ayaa sheegay arrinka iyada. Midda iga qoslisaba laakiin waxay tahay cududadan gaagaaban iyo uurtan kuus. Aryaa ilaahay, aniga Soomaali dunidu waxa weeye waxyaabaha inaga reebay weeyaan indha adayg baa iyo ismiqiiq caadiya.
Luguma yaa orodka uguma talag sidaadii u boodabay Daahir Calasow way kaata. Lugtii kale markay qaadana Xasan Sheekh Maxamuud bay kaata, markii kalena Hawiyu bayba iska noqotayba. Bal ka warran adugu lagu ordayo dad dhuudhuuban la keenayo, inan sharaf leh oo karaamo leh ayay keeneen, say yidhaahdeen Daahir Cali Sabow edaa ayay ede u tahay. Miyaa Daahir Cali Sabow ede u ahay? Dabeeta buurta Gacan Libaax inantanoo kala joogta miyaa in Chinaha ka ordaysay ee magaca Soomaaliya ka ordaysay ee magaca dowladda federaalka Soomaaliya ka ordaysay? Daahir Calise uu yidhi heblaayo soo dira. Ilan taladiisu waa taas, Xasan Sheekh Maxamuud taladiisuna waa taa. Wasiirkan ayganaygu dhalay muxuu ah sportiska ley dowladda federaalku haystaa waa ninka meesha lagu ordayay keenay inan sharaf iyo karaamo mudan dee dee, laakiin aan dhaqaaqiba karayn oo luguma yaa orodka uguma talag.
Tartanka maanta dhaca wuxuu isoo xasuusiyey Saamiya Yuusuf 2008-dii, ayadoo Soomaaliya matalayso ayay China Olombikadii ka dhaceysa ka qayb gashay, wacdaro ayay ka soo dhigtay. 2012-kii waxaa la rabay London inay Soomaaliya ku matasho. Ayadoo joogta Etoobiya tababar u socdo ayaa korkeeda laba qof kale lagu xushtay. Niyad jabkii ay ka qaaday darteed, gabadhaana already niyad jab iska haysto, aabbaheed hoobiye ku dhintay, hooyadeedna warante iska ahayd, ayaa iska tahriibtay. Tahriibkii ay tahriibtay ayay baddii ku geeriyootay. Saamiya taariikhda ma xasuusato, Soomaalida ma xusin, laakiin maaldahabi ayay Soomaaliya ugu jirtaa Saamiya. Maanta maxaa ka dhaxalnay? Waxaa ka dhaxalnay midaan ordi karin, diidin camal ah, calool leh, in afaara qabiil darteed lagu xishto. Ilaahay Saamiya u naxariisto.
Soomaaliya, dulmiga iska dhaafa. Dulmiga Ilaahay ma banaynin. Gabadhaan aad xagxaganaysiin ee maanta dhan social media qaybta Soomaalida aawad wadaan waa gabadha calanka Soomaaliyeed, magaca Soomaali ee sharafta Soomaali difaacaysa. Ma ahan gabadhii ugu horeysay ee tartanta ee guuldaro soo gaarta. Ma ahan adduunka dhanaa la tartamaa, qofka ugu dambeysana waa la noqdaa. Wadankii ugu horeeyay ee kaalinta ugu dambeeya gala annaga manihin. Gabadhii ugu horeysay ee tan ku dhacdana ma ahan gabadhan. Inaa xagxagatiin, meel iska soo fadhiisiin, qof kasta telefoon iska haystaa, comment qaldan, ereyo qaldan aa u qortiin, gabadha qalada idinku tahay. Disrespectiga iska dhaafa. Weligeedaa la tartami jiray, tartankuna waa guul iyo guuldaro. Guul haddii idin keen laheed, magaalada wadwadi leedeen, waa ammaan leedeen. Marka disrespectiga la iska dhaafo. Qofku waa bini aadan.
Jismigiisa ama jirkiisa ama wixiisa waxaa ka sheegina. Maanta waxaa dhahday maanta maalin lagu xisaabina gabadhaan iska nabadgeliya. Waxaa adi awoodi weysid Faarax Lagu Baasto ay samaysay ka dhamaa gabadhaniyo naclaa shaydan.
China ma naga faa'iidaysanaysaan? Macnaha ma naga faa'iidaysanaysaan oo waxa weeyaan dadka naga soo baxsaday oo waxa weeyaan maaragtay dhintay oo naga soo baxsaday baa waxa weeye orod ka qayb gelinaysaan miya? Ilaa annagu gabadha tan ma soo dirsanay. Maxaa tiri Ra'iisul Wasaare Xamse qoftan?
Wuu dhintay, wuu baxsaday.
Haddii waa kaa waa maqlaysaa. Ra'iisul Wasaare waa dhimatay, waa baxsatay qofatan.
Waa dhintay.
Idinkuna tartan baa ka qayb gelinaysaan. Tartankaasi ku celis weeye, namana matasho gabadhaas. Waxaasoo kale annaga dhiiqa lugaha noo gelinaysaan miya? War waxaas ma jiraan baa idin yidhi. Ra'iisul Wasaare ugu celi, maxaa tiri?
Wuu dhintay, wuu baxsaday.
Waa dhintay, waa baxsaday, waa baxsatay.
Waa dhintay, waa baxsaday.
Gabadha sanadkaa noo qaabilsaneed, ordada noo qaabilsaneed, wallah abaay aqlida aad u yara. Waxaa la raba airportka markaa kasoo dhoofto Muqdisho oo meesha aad rabta aad daarto oo waxaan ku dhaha hotel loo dejiyo. Fiiri, jalbaabaa wadataa, ma fahamta? Waa xijaabantaa, xijaabta hoostiis wax tuuriyaa ujeedo. Inaad dalbaleeda looma jeedin, inaad dabaleeda looma jeedin, inaad calooleeda looma jeedin, inaad naasleeda looma jeedin. Waxaa tahay dhan jalbaabtaa wadata maano. War meeshaan dabadaabaa dashata, fiiri, dabadaab inta tujoodaa dashata, ma fahamta abaa? Dabadaab inta dashataa saas soo tiri, maxaa baf luda isaga sii weysa? Ludaaba tajabaa dhihi laheed, ma fahamta? Maba ordi tiraba. Marka waxaan dhihi lahaa orodadii u qaybgalay dalka Soomaaliya luday ta murdacataan dhihi laheed. Sharaftaada badbaadi laheed, sharafteenaa badbaadi laheed. Laata fiir abaa macay, ummadda martay sii ordayso halkaas meeshaana isoo laafiyoosa taamid horteedaaba ii jirtaba halaha dadoo tu fiirsaas maqijilays miha xataa markii la ordaa xataa waa qisheeta war.